Warqadan ayaa i soo gaartay. Walaal Ayuub, salaan kadib, waxaan ahay qof nolosha ka quustay, mana garanayo meel aan ka bilaabo. Waxaan la kulmay qalbi jab, niyad jab. Sidaa darteeda, nafsadeyda ayaa nacay, iskama warhayo. Kalsooni kuma qabo nafsadeyda iyo dadka kaleba. Walaal, ma suurtoobaysaa inaan nafsadeyda jeclaado? Ma suurtoobaysaa inaan nafsadeyda ku kalsoonaado mar kale? I caawi walaal. Mahadsanid.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow nolol cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad ku dhufatid subscribe. Markaad subscribe ku samaysid channelkeena, annagana waxaynu ku damaana qaadaynaa, hadduu Alle ogolaado, inaad heli doontid toddobaad kasta video noloshaada wax ku soo dara, video noloshaada bedela. Maxaana ka wanaagsan qofkeena marka uu mar walba nafsadiisa u horseedayo horumarkeeda, guusheeda, farxaddeeda. Haddaba ku dhufo subscribe, kadibna waxaa kuu soo baxaya gambaleel. Gambaleelkaasi ku dhufo. Markaad gambaleelkaasi ku dhufatid, waxaad noqonaysaa qofka ugu horeeya ee arka video walba oo aynu soo gelino channelka. Waad ogtahay YouTube-ka waxaa lasoo geliya intaasoo malaayiin oo video ah. Haddii aadan gambaleelkaasi ku dhufanin, ma helaysid inaynu soo dhignay video cusub. Haddaba qaabka ugu fiican ee aad ku heli kartid video walba aynu soo dhigno, isla markiiba aad ula socon kartid, waxay tahay inaad gambaleelkaas dooratid oo aad ku dhufatid. Weligaaba maqli jirtay maahmaahda ah "Nin is ammaanay waa ri isnuugtay"? Waan hubaa inaad maqashay marar badan, soo ma ahan? Haddaba waxaan ku leeyahay, maanta laga bilaabo maahmahdaasi waa in aad ka tirtirtaa qaamuuskaaga nolosha. Mahmahdaas qofkeena waxay u horseedaysaa inuusan nafsadiisa ku faanin, inuusan nafsadiisa jeclaanin, inuu nafsadiisa u arko wax aan qiimo lahayn. Soo maahan? Waa sidaas. Qofkeena wuxuu ka xishoonayaa inuu wax wanaagsan ka sheego nafsadiisa, ama xitaa dadka kale ay wax wanaagsan oo uu mudan yahay inay ka sheegaan. Wuu ka cabsanayaa, waayo mar walba waxaa hortiisa imaanaya maamahadaas: "Nin is ammaanay waa ri isnuugta." Haddaba see isku ammaanaya? May, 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 wax wanaagsan ha iga sheegin aniga. Ka tirtir maahmaahdaas. Taas waxaa loogu talagalay oo keliya inaynaan nafsadeena marnaba ku faanin. Haddaba midoogow, haddii aad doonaysid inaad horumar gaartid, inaad guul gaartid, inaad farxad ku noolaatid, qaabka ugu wanaagsan ee aad sidaas ku noqon kartid waxay tahay inaad nafsadaada jeclaatid. Qofkeena haddii uusan nafsadiisa jeclaanin, nolosha kuma raaxaysanayo, ma dareemayo farxad, ma dareemayo qiimihiisa. Hadda waxaynu u baahan nahay inaynu nafsadeena jeclaano si aynu nolosha ugu raaxaysano, si aynu nolosheena uga dhigno mid waxtar leh, mid qiimo leh. Su-aashu waxay tahay, sideen nafsadeyda ku jeclaan karaa? Si aad nafsadaada u jeclaatid, waxaan ku siinayaa lix tallaabo oo cajiib ah. Lixdan tallaabo haddii aad ku dabaqdid nafsadaada oona ku socotid, waxaan ku damaanad qaadayaa inaad ka bixi doontid mugdiga, inaad bilaabi doontid noloshii aad weligaagaba ku riyoon jirtay, inaad nafsadaada qiimeyn doontid, inaad nolosha qiimeyn doontid. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan cajiibka ah? Tallaabada Koowaad, qiimee gooninimadaada. Adiga waxaa tahay qof gooni ah, qof ka duwan dadka kale oo dhan. Ma jiro qof adiga oo kale ah, ma jiro qof adiga kuu dhigma. Quruxdaada, farxaddaada, guushaada waxay ku jirtaa gooninimadaada, inaad ka duwan tahay dadka kale oo dhan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey wax walba ood u baahan tahay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa dhigay inaad ka duwanaatid dadka kale oo dhan. Waa inaad midaasi ku faantaa, waa inaad midaasi soo dhoweysaa, waa inaad midaasi u aragtaa inay tahay wanaagaaga oo dhan. Haddaba qiimee gooninimadaada. Midaas waa waxa lagugu talagalay. Buugga adiga qortid ma jiro qof kale oo qori kara. Fikradda adiga keentid ma jiro qof kale oo keeni kara. Adigu lamid ma tihid dadka kale. Waayo halkan marka lagu keenay, Alle subxaana wa tacaala markuu ku keenay adduunkan, wuxuu kuugu talagalay in adiga calaamadaada goonida ah dhigatid halkan. Laguguma talagelin inaad qof kale u ekaatid. Soo maahan? Waa sidaas. Adiga ma tihid qof kale, adiga waxaad tahay adiga. Si walbo aad tahay, waa inaad ku faraxsan tahay qofka adiga Ilaahay kaa dhigay subxaana wa tacaala. Qofkaas waa inaad ku faantaa, qiimaysaa, kor u qaadaa, soo dhoweysaa. Gooninimadaada waa quruxdaada. Midda labaad, samee waxyaabaha aad jeceshahay. Qofkeena marka uu sameynayo waxyaabaha uu jecel yahay, wuxuu dareemayaa farxadda nolosha. Wuxuu ku raaxaysanayaa wax walba uu sameynayo. Balse marka uu sameynayo waxyaaba uusan jeclayn, marna ma dareemayo farxad, marna ma dareemayo wax qiimo leh inuu sameynayo. Haddaba waa inaad doorataa waxyaabaha aad jeceshahay oona sameysaa. Ma jiraan waxyaabo aad og tahay inaad aada u jeceshahay balse aadan sameynin? Laga yaabo inaad ku marmarsiyoonaysid waqti uma hayo. Waan jeclaan lahaa inaan waqti fiican la soo qaato saaxiibadeyda, balse waqti uma hayo. Dhammaanteen waynu wada mashquulsanahay, waa run. Balse waa inaad waqti u samaysataa aad kula qaadatid waqtigaasi quruxda badan saaxiibadaada. Waa inaad sameysaa waxyaabaha ay nafsadaadu jeceshahay, waxyaabaha aad ku raaxaysid sameyntooda. Waa inaad maanta bilowdaa inaad sameysid wax walbo aad jeceshahay. Midda saddexaad, aqbal ammaanta. Marka uu qof kugu yiraahdo wax wanaagsan ayaa samaysay, marka uu qof kugu ammaano waxyaabo fiican oo aad samaysay, maxaad dareentaa? Aniga waxaas ma sameyn aniga. Marka aad ku guulaysatid iskuulka ama jaamacadda oo aad keentid darajo wanaagsan, marka uu qof kugu ammaano maxaad dareentaa? May, waxaa ma sameyn aniga, nasiibkayga iska fiicnaa. May, aqbal ammaanta aad mudan tahay. Waa istaashaa, waad ku dadaashay, waa ku rafaaday, waa waxaad mudatid oo aad keensatay adiga. Haddaba marka uu qof wax adiga aada mudan tahay uu kugu ammaano, waa inaad soo dhoweysaa oona u aragtaa midaasi inaad u qalantid oona mudan tahay. Midda afaraad, nafsadaada hala barbar dhigin qof kale. Weligaaga wax ma samaysay, kadibna ma aragtay wixii aad samaysay wax la mid ah inuu qof kale uu sameeyey, kadibna gudahaaga ma iska tiri, "Qofkan ayaa iga fiican, qofkan ayaa si fiican u sameeyey"? Mar walba oo aada nafsadaada la barbar dhigtid qof kale, waxaad nafsadaada ka qaadaysaa farxadda, waxaad nafsadaada u diideysaa inay ku raaxaysato waxyaabaha aada sameynaysid. Barbardhigu mar walba wuxuu ku horseedayaa murug, wuxuu ku horseedayaa niyad jab. Haddaba waa inaadan nafsadaada qof kale la barbardhigin, waayo adiga qof kale lamid ma tihid. Ma jiro qof adiga oo kale ah.
Qofkaas sidaa uu wax u sameynayo, sidaan uu yahay ayaa loogu talagalay isaga ama ayada inay sidaas ahaato. Adigana waxaa lagugu talagalay sidaan aad tahay inaad ahaatid. Haddaba weligaaga nafsadaada qof kale hala barbardhigin. Samee waxa aad sameynaysid, ku raaxayso waxa aad sameynaysid, horena uga soco. Qof kale hala barbardhigin nafsadaada. Midda shanaad, dhiirageli nafsadaada. Nafsadaada haddii aadan adigu dhiiragelinin, haddii aadan adigu jeclaanin, haddii aadan adigu ammaanin, haddii aadan adigu dhigin booska ay mudan tahay, yaa kaloo kuu sameynaya waxyaabahaas oo dhan? Yaa kaloo ku jeclaanaya? Yaa kaloo ku ammaanaya? Yaa kaloo ku dhiiragelinaya? Yaa kaloo ku dhigaya booska aada mudan tahay? Haddaba jaceylka wuxuu ka bilaabmaa marka hore adiga gudahaaga. Waa inaad nafsadaada kula hadashaa mar walba hadalo dhiiragelina. Nafsadaydaay, wax walbo aad jeceshahay waa mudan tahay. Jaceylka dadkao dhan waa mudan tahay. Farxadda waad mudan tahay. Guusha waad mudan tahay. Wax walbo aad doonaysidna waad gaaraysaa. Waa inaad adiga dhiiragelisaa mar walba nafsadaada. Markaad muraayada isku fiirisid, qofkaan aad arkaysid ee muraayada kaaga muuqda, maxaad dareemaysaa? Ma ku faraxsan tahay wejigan quruxda badan ee Alle ku siiyey, sankan quruxda badan, timahan quruxda badan, qaabkan uu Alle ku abuuray subxaana wa tacaala? Ma ku faraxsan tahay, mise waxaad dareemaysaa qofka inaadan fiirin karin? Haddaba kula hadal nafsadaada hadalo dhiiragelin ah mar walba. Dhiirageli mar walba nafsadaada. Mar walba ku sheeg gudahaaga inaad wax walba oo aad mudan tahay aada helaysid, inaad guusha u qalantid, inaad farxadda u qalantid. Mar walba waa inaad sidaasi nafsadaada kula hadashaa, waayo hadalladan waxay saameyn ku yeelanayaan nafsadaada oo dhan, noloshaada oo dhan way bedelayaan. Waa inaad ogaataa midaas. Mar walba oo qofkeena uu kula hadlo hadallo aan wanaagsanayn, hadallo moraal jab ah, hadallo niyad jab ah, hadallo aan dhiirigelin ahayn, sidoo kale iyagana waxay yeelanayaan saameyn ayay ku yeelanayaan qofka nafsadiisa. Haddaba halkii aad kula hadlayo nafsadaada mar walba hadallo aan fiicnayn, hadallo ku horseedaya guuldarada, maad kula hadashid hadallo ku horseedaya farxadda, hadallo ku horseedaya guusha, hadallo ku horseedaya jacaylka? Ka dherji nafsadaada jacayl shuruud la'aan ah. Ku jeclow sida aad tahay, ku aqbal sida aad tahay marka hore. Marka adiga sidaad ku aqbashid ayaad nafsadaada horumarin kartaa, ayaad hore u socon kartaa. Ha nicin weligaaga nafsadaada, kuna faan. Marka adiga ku faantid ayay dadkuna kugu faanayaan. Dhig booska aad mudan tahay nafsadaada si ay dadkuna ku dhigaan booska aada u qalantid. Midda lixaad, iska cafi nafsadaada. Hore ayaa waxaad u samaysay khalad, somaa? Hore ayaad waxaad ula kulantay guuldarooyin. Weli waxaad dagaalaysaa nafsadaada, ma doonaysid inaad iska cafisid. Yaa waayo qofkeena qofka aan khaldamin? Yaa waayo qofkeena qofka aan guuldarooyin la kulmin? Bani aadan ayaynu u nahay midaas. Haddaba ma ahan khaladka iyo guuldarooyinka wax adiga oo keliya gaar ku ah, balse bani aadanka oo dhan ayaa kugula siman midaasi. Waana midaasi ogaataa. Haddaba iska cafi nafsadaada. Nafsadaada waan ku cafinayaa wax walbo hore kaaga dhaceen oo khalad ah, guuldarooyin ah, waan ku cafiyey. Hadda ayaan ku fikirayaa bes daqiiqadan hadda aan joogo. Wixii tagay way tageen, tiigsi ma lahan, way dhammaatay, waa laga soo gudbay. Khaladaadkaagii hore, guuldarooyinkaagii hore waa ka soo gudubtay. Maxaad hadda isugu mashquulinaysaa? Maxaad hadda ugu nooshahay guri mar hore laga soo guuray? Waxaad mudan tahay inaad daqiiqadan, ilbiriqsigan hadda aada joogtid, inaad ka dhigtid midka ugu quruxda badan, midka aad ku samaysid wax walboo ku farxad gelinaya, wax walbo aad jeceshahay. Ku raaxayso ilbiriqsigan, ku raaxayso saacaddan, ku raaxayso daqiiqadan aad joogtid. Waxaad arki doontaa inaad nafsadaada u jeclaatay si aan shuruud lahayn. Adiga waxaad tahay qof aan caadi ahayn. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa dhigay qof gooni ah oo ka duwan dadka kale oo dhan, si aad Adiga calaamadaada gaarka kuu ah u dhigatid adduunkan, midaas oo aan samayn karin qof aan adiga ahayn. Muhiimadaada, kaalintaada, doorkaaga ma jiro qof kale oo ka soo bixi kara oo aan adiga ahayn. Fikradda adiga keentid ma jiro qof kaloo keeni kara. Buugga adiga qortid ma jiro qof kaloo qori kara. Ku faan nafsadaada, aamin nafsadaada, iska cafi nafsadaada. Markaas keliya markaas waxaad ku noolaanaysaa noloshii aad weligaagaba ku riyoon jirtay. Waxaadna bilaabi doontaa waxa aynu ugu yeerno nolol cusub. Haddii aad ka heshay videogan, ku qabo like, la wadaag saaxiibadaada, weligaagana ha hilmaamin mar walba ku noolow nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Hadduu Alle ogolaado, waxaan ku arki doonaa videoga soo socda. Aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى